Populationka magaalada caasimadda Rwanda ee Kigali waa 1,200,000 keliya. Muqdisho ma taqaanaa? Waa 3.5 milyan ilaa 4 milyan. Haddana saasay tahay, Kigali sanad walba waxaa laga hirgeliyaa 7,000 oo guri oo ah nooca loo yaqaano affordable housingka ama guryaha la awoodo oo rakhiiska ah. Haddaa idiin sheegay lacagtooda waa la yaabisiin. Haddaa rabto inaad gadatid guryahaas, waa $12,000 ilaa $27,000 keli ah. Laba qolaa ku jirto, kuwo saddex qolaa ku jiro, kuwo afar qolaha ku jiro, nooc walba le, dabaq leh, guryo dhul ku yaala leh. Haddana saasay tahay, aan bal marmarsii kale u raadina Muqdisho. Kororka dadka magaalada aan fiirino. Kigali waa 3.24% ayaa kororto sanadkii. Muqdisho ma taqaanaa? Waa 4.48, 5% kusii socotaa. Haddana saasay tahay, guri kama gedi kartid magaalada Muqdisho, waa qaali. Guri kama kiraysan kartid magaalada Muqdisho, waa qaali. Mashaariic guryeyn la awoodo kama socdaan. 100,000 iyo ka badanaa ku talagelay haddaa guri rabtid inaad gadatid. Arrintaas maxaa marka nasiibkaas u yeelay dadweynaha Kigali ee reer Muqdisho aan u yeelin? Horta waddankan waxaan wadaagnaa xaaladda ay ku jiraan oo waxaan nahay post conflict reconstruction, yacni dib u dhiska colaadda kadib. Laakiin dowladda waddankaas Rwanda iyo ganacsatada ayaa waxay xoojiyeen mashaariicda guriyeynta la awoodo. Sidaas awgeed waxay sahashay in dadku ay guryo raqiisa helaan, waddankooda ku qancaan, magaalooyin ku dhismaan, quruxdii iyo master plankii la saxo, wadooyinka, korontada, biyaha nidaam loo helo, shaqooyin cusub ay mashaariicdaas abuuraan. Marka waxay samaysteenba hay'ad la yidhaahdo Rwanda Housing Authority. 2017-dii ilaa 2023-dii keli ah waxay hirgeliyeen 500,000 oo guri. Waana tan keenayso in la yidhaahdo 7,000 oo guri ayaa laga hirgelinaya Kigali keliya oo caasimadda ah. Waxay leeyihiin ba 20,000-aa loo baahan yahay, 7,000 aa hirgelinaya, weli gaabisaa jiro. Annaga maba naqaano waxa guryeyn ay u baahan tahay magaaladan. Okay, waddankan marka Soomaaliya guud ahaan, caasimadda guud gaar ahaan, mashaariicda affordable housingka ma ahan khadiyad ciyaar ah. Waxaa ka jira magaaladan yacni guri yari, waxaana ka helaya khaaliga waa iyada. Guryaha la dhisaayana ma ahan guryo la awoodo. Waxaa loo baahan in xaafado cusub oo guryo raqiisa oo dadku gadan karaan in la abuuro, ganacsataduna ay ka faa'iidaystaan fursaddan kuna kala hormaraan. Annagana ma joojin doono ololaheena qof iyo guri ama guryo la awoodo ilaa inta laga helayo mashaariic aan ahayn maalintaajir ama aan ahayn guryo khaali ah oo dadku ay helaan xaafado kala duwan oo rakhiis ah.